Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama websayda dunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaan.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo aan jirin Maxamed Cali Qarbax iyo shirkadda Sahal Software iyo cashirkeenii ahaa video scribing. Video scribingku waxa uu yahay iyo sida loo isticmaalo iyo sida installationka computerka loogu shubto hore ayaan soo qaadanay. Haddeer waxaan qaadanaynaa sida loo isticmaalo iyo sida picture loo soo geliyo, sida aad u maamuli lahayd ayaa baranaysaa. Waxaad soo furanaysaa softwareka. Login ayaa dhehaysaa sideenoo caadiga ahayd. Okay dheh. Meesha waxaad tegaysaa blank. Meeshan waxaa hore ugu soo sheegay in la dhaho own face. Waxaad tegaysaa image, then waxaad dhehaysaa, waxaad soo gelinaysaa kuwan waa hore kuwa aan u isticmaalay. Waxaad soo gashan kartaa wixii aad doontid, halkaas ayaa u diri kartaa. Haddii kale xaggaas library ayaa tegaysaa, waxyaalaha laga helo. Click dheh asaga naftirkiisa. Waa kuwan midka aad rabtaa ayaad doonaysaa, business icons, noocyada midka aad rabtay ayaad dooranaysaa. Waa kuwan wixii aad rabtid. Aniga waxaan rabaa computer. Kuwan midkaa rabtid ayaad dooranaysaa. Ani kan baan dooranayaa. Halka ayaa dhiganaysaa, then waxaad dhehaysaa start. Waka qaabka markuu kuu soo baxo, waxaa kaloo diri kartaa haddana halka waxaad dhehaysaa man. Kana dhehaysaa qaabka laba qof isla hadlaysa inaan ka sameynaa rabnaa. Kan xagga naga dhig, naga durji. Waka shid bal eeg haddana. Waxaan sameyneynaa qoraalka labadan dhexdooda inaan qoraal soo gelino ayaan doonaynaa, mise halkaa inaan qoraal soo gelino. Then waxaad dhehaysaa text. Then waxaad dhehaysaa meesha qoraalka aad rabtay ayaa ka dooranaysaa. Hor waxaad dhigi kartaa F-ta ayaa taabanaysaa, qoraalada dhammaan meesha aad rabtid, qoraalada dhammaan kii aad rabtid ayaa dooran kartaa. Anigu waxaan qaadanayaa kan baan qaadanayaa. Okay ayaa dhehaysaa.
Installationka ayuu noo bilaabayaa. Marka sidaa markay kuusoo baxdo, waxaad dhahaysaa okay. Qoraalkan meesha rabta ayaa dhiganaysaa. Marka waa yareynaynaa, halka dhexda ayaan dhigayaa. Kan qabo keligii suu kaaga durqin, halkaas ayaa dhigaysaa. Kan gadaal kasoo bilaabo. Marka shid, eeg, fiir bal wax dhacay. Then marka uu kusoo bandhigaya dhammaan. Waxaa kaloo sameyn kartaa inaad textka halkaa dhigtid oo aad isdaba marisid qoraalka iyo textka, laakiin sidaan ayay ku habboon tahay. Waxaa kaloo sameyn kartaa inaad soo gelisid picture kale. Halkaa ayaa ka doonaysaa isagana, waxaa soo gelinaysaa amaan. Kan baa soo qabanaynaa, gadaal ka dhig. Mise halkaa dhig, meesha ku habboon ayaa dhiganaysaa, halkaa ayay ku fiican tahay. Eeg marka wax dhacaya. Waa kaa. Waxaan sameynaynaa ninka wuxuu ku hadlayo qoraal yar ayaa sameynaysaa. Sidii hadayto aan sameynaynaa, text aad dooranaysaa. Text qoraalka midkaa rabta ayaa dooranaysaa. Kan baan dooranayaa. Okay dheh. Installationkiisa ayuu bilaabayaa. Markuu saa sameeyo, okay ayaa dhehaysaa, yarey. Waxaad dhigaysaa halkaa dhig. Xagee dhignaa? Halka korkiisa dhig, waayo anaga test ayaan ka rabnaa. Eeg marka hadda.
Waka adigna waxaa lagaa baahan yahay inaad is tijaabiso oo waxaad kari weyso mise aad garan weyso mise aad sameyn weydo anaa isoo weydiin kartaa. Cashirkan iyo cashir kale intaan ku kulmeyno, waa anigoo ah Injineer Maxamed Cali Qarbac iyo shirkadeena Sahal Software. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.